Dada aad kasoo horjeesan doono, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay inta adi cudur kugu dhici lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliya aan jeclaha ku xiran channelkay Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiseetihiin. Fiicantiin? Annaga waa fiicanaan, alxamdulilah. Inagina fiicantiin aan rajeynaa. Cumra inta ii joogo daas waay qosolka waxaa isku sambariiroy yaa qosol sambariir. Maanta videogeena routine ma ahan, shaqana ma ahin. Videogeena wuxuu ku saabsan yahay ila talin. Ila talin dad badan ayaa u xiisay, dad badanne sidaa luuq ula talinayo waxay dhaheen inna la faa-iide ayaa rabnaa, soo Fartuune public ka dhig. Soo marka maanta ila talinta ama miiska noo saaran waxay tahay waa ila talin yar oo laakiin oo anaga dhanna anficayso aa u baahan nahnay. Abaayo tale ayayna soo weydiisatay, tale ayaa siin doonaa. Inta u xiistay ila talinteeda, Instagramkayga Fartuun Happy waaye. Alxamdulilah, saxa wahana mama. So inta u xiistay ila talin in aan siiyo ama ila talinta, soo Instagramka follow isoo dheh, Fartuun Happy ku qor insha Allah. Follow isoo dheh, meeshaas siita ayaa kusoo qoran kartaa wixii taladaada ee aa rabtid. Haddii private aa rabtid, haddii public rabtid, intaba waa lagaa caawinaya. Midda saddexaad oo eh, haddaa numberkay haysidne, taas way kasii qurux badan tahay, waayo masida iisoo qoreysaa ama coda iisoo duubeysaa. Halaas waa sheekada. Soo marka ila talinteena ayaa gudagaleynaa. Instagramkeygana hoos ayaa Fartuun Happy ku qoran, hoos intaan iisoo dhigaa insha Allah. So haddaa gudagal, waxay dhahdaa: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo Fartuun, waxay dhahday, asxaabta waa nii salaame. Abaayo, tale ayaan kaa rabay, ayay dhahda. Waa kaa qaadna macaanay, soo dhawo. Tale ayaa kaa rabay, Fartuune, waxay dhahday, ninkayga naagaha ayuu shukaansadaa. Naagaha waaya, hal naag ma aho, naagaha ayuu shukaansadaa, ay dhahday. Hal gabar oo 2 bilood jirto, 2 bilood jirto ayaan u hayaa, mana awoodo inuu naag kale guursado. Ninkeyga ma awoodo inuu naag kale guursaday kawadaa, mana awoodo inuu naag kale guursado ee dhahday. Marka maxaan sameeyaa? Ii sheeg, ma iska furaa mise? So intaasay kusoo ekeysiisay. Haddii aan nambarkeeda niiga qariyo, haddii aan nambarkeeda niiga qariyo, intaas lay kusoo ekeysiisay. Kadib waxaa weydiiyey inay private u rabto. Qoraal kale waxaa waa inay private u rabto iyo in oo public u rabto. Waxayna codsatay in iniga niila share gareeyo. Okay, almuhiim, waxay dhahday gabar 2 bilood jirto oo yaray haysataa, umulle iskale, 2 bilood umulle waa wili umulle hadda loola baxay. So aada u yaryahay. Horta gabadhaada Ilaaha ku dhaaf, Ilaaha ku barkeey. Sida qurux badan aad talanoo soo weysatan waa ku siin doonaa insha Allah. Ninkeyga waxna ma haysto. Meesha mawduuciyaal waxay dhahday ninkeyga wax ma haysto, mana awoodo naag kale inuu guursado, annagane 2 bilood gabar ah ayaa noo joogto. Micnaheeda ninkeeda ayay kawarqabtaa jeebkiisa iyo xaaladiisa iyo marxalada oo hadda ay gurigooda ay yihiin ayay kawarqabtaa. Saas calaa ajliyeed ayay u sheegaysaa. Kadibna waxay dhahday waxaa sameeya ma aqaani ee miska furaa. Horta furiin anaga ma kula talinayno, furiinkana wax fiican maahan. Haddii furiin horta Ilaahay wuu soo dejiyey furiinka, siyaabo oo lasku furo ayaa jiro. Horta xagga naga dhig siyaabahaasne, ma rabno inaan ka hadalno. Mawduuceen waxaabaa taladeena soo weydiisatay iyo naaga ayuu shukaansada iyo maxaa sameeyaa. Okay, midda aad sameyneyso waxaa waaye adig gabadhaada heeso, gurigaada ilaalso, naag facaada gurigaada ha ugu bixin, dhexda dhuuqso. Yaa sidaa uu ahaan jirtay si ka fiican inaad noqotid maahe, si ka xun ha noqonin. Qayliyi ere iska deey, naagtaa maxaa waa iska deey. Hal mid ayaa kuula talinaya, midaas oo ah gurigiina ama jeebkiisa in aad ninkaada mar waliba tustid. Naagta ushkaansanaya meeshaa kala hadli laheyd, waxaa kuu banaan in aad ka hadashid, in aad jeebkiisa iyo noloshiina iyo gurigiina aad tustid. Micnaheeda hadalkeyga inta fahantaa fahantay, inta kale waa nii fasiraya. Waxaasas kabada waxay tahay, masalan tusaalo, gabadha markay kuu seexato ama xili jaanis aa haysid ayaa taleefon iska dhig inaan kula hadlaa rabaa dheheysaa. Soo waa la hadlaysaa. Markaa la hadashidne waxaad dhehaysaa: annaga hadda farxadaa ku jirnaa, wuxuu Ilaahay na siiya ayaana cunnaa, ilaahu hal waqti ha kula cuno, waa ku faraxsanahay maadaana gabadheeda aabaheeda aad tahay. Adigana maanta waxaa la rabaa in aad ku faraxsanaato. Xabiibi mama leesh nuuqaata heesas waaye be waa waaraxoona baby love. Maxaa?
Marka Cubeymira oynooyo, Ilaah noo dhaafo owlaad inta haysan, owlaad baar oo saalixiin oo dayib Ilaah siiya, aamiin yaa rabbi. Inta haysatan Allah u dhaafo, Allah noo barakeeyo. Marka waxaa u sheegaysaa isagana noloshiisa inuu ku farxo. Waxaad dhehaysaa maanta noloshaada reer kale in aad kusoo biirisid awoodeeda ma leedahay? Malihid, soo maahan? Marka annaga farxadna sii, annaga waqtina sii, waqtiga aad dadka kale ku dhumileed annagana sii. Maalintii oo Ilaahay xoolo ku siiyo oo sidaa annaga nahnay reer kale aad horta gabar dheheyso ma jirto, mana kula talinayay, laakiin waxaa ku dhahayaa dhibkaada waa la qarsadaa, caloosha la gashtaa, wanaagaa lasoo bixiya. Waayo haddaa xanaaqdeedna cudur le ka qaaday. Dumar annaga ay haddaa mar walba xanaaqan oo maseerna, cudur annaga noonu dhacaa. Waayo hooyaa nahni, waa dhaleynaa, wax badan ah annaga oo ahaan oo lasoo koobi karin ama af aa kusoo koobi karinaa jiro in aan hadda soo qaaqaata marabi. Laakiin hadalkayga haddadaa kasoo horjeesanaya aa dhahaya camal maalinta aa awoodid maalintaasaa kawada hadleyna inaanaa kala guursanaysid. Hadalkayda dada hadda kasoo horjeesan doono, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay intaa adi cudur kugu dhici lahaa oo ninkana aad waxaa jirin maanta oo dhan ula dagaali lahayd, waxaa kaaga fiican in aad dhahdid: "Walaalo macaanow, anigaa maanta waqti isii, gabadheedana waqti sii, farxadna sii, gurigeena iyo horumarkeena ka fikir. Maanta awood maba uliidba, haddaa awood ulahaa laheyd haba maseera ama haba kuu fasaxo ama haba kuu diido, laakiin anaga hadda marxalada ku sugannahnay naag kale maku awoodi kartid. Marka sis la ajligeeda waa inaa anaga na dhaqataa, na biilataa oo anaga meel naga soo saartaa. Maalintuu Ilaahay ku gaarsiiyo maalintaas ayaa ka wada hadleynaa," ku dheh. Naag maalintaasaa naag shukaansanay, maalintaasaa naag guursanay haddaa rabtid, laakiin inta kuskaas ani waqti isii. Hadalkaasna waxaa u dhaha waxay tahay gabdhaha aqliga badan fikradahaas isticmaalaan, ninkoodana naagta way ka ceshtaan. Laakiin haddaada aqli lahayn ama aad dagaal kicinaysid ama aad qaylinaysid ama naagta inuu guursan karin adoo og oona awoodin in oo guursado, hadaa gurigaada ku dumisid dhibkeeda leedahay. Gabdho badan waa arkay ani oo ila talin siiyey oo markaad oo dhahdeed ninkaada waqti sii ama la sheekeyso ku dhahayaan wuu idiidaa, wuu iga kacaa camal fadhiga inuu ila hadlo marabiyo, taleefankaada keen hadduu dhu wuu diidaa. Qofka bil-aadanka dhagaxa ayaa maxay ahayd haddaa uu talagashid jibin kartaa. Qofkan qalbiga leeya waana bil-aadan, waana ninkaada. Soo meeshuu ka jilacsan yahay iyo meesha kale iyo xilliga oo ku haboon yahay in loola hadlo adi ayaa taqaani oo xaaskiisa ah. Marka casho wanaagsan u sameey, xili fiican wada hadla. Soo wax la-aanta laskuma naco, wax la-aana laskaagama tago. Ani horta furina ma kula talinaye, ninkaadana ka tag ma kula talinaye, laakiin fikradda aa kusiinaa waxay tahay waa inaa wada hadashiin, aada gurigaada dhibka yaala aada dareensiisa ama aada tustaa, farxaddana tus, in aad ku faraxsan tahay noloshana tus. Ilaa hal waqti Allah ka dhige, laakiin waxaad dhehaysaa maanta aniga saan aa ku faraxsanahay, naag kale haddaa igu dawadid ma faraxsanaanayo, ku dheh. Ani haddii aan xanuunsada ama aan jiradane waxa ada ii keento ayuu noqonayaa. Marka inaa kaa jirado ama aan xanuunsada ma rabi, si aada farxad ii siisa ana farxad kuusii oo gabadheenan wada korsano oo nolosha soo socoto aan ula halgano ama ula dagaalno darteeda waxa aawadid naga jooji, ku dheh. Ninkaadana adaa qancin karti, qanci ayaa ku dhihi lahaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa taladeeda inaad ku qanacday. Haddii ani aad taladeeda ku qanci waasi, walaalo meeshaan ku jiro talooyinkooda in aad ku qanacdid ayaa laga yaaba. Waxaa rajeynayaa abaayo inaad talo wanaagsan siisiin oo talada naftiina aa qaadan laheedeen oo kale, oo sida odayaashiinoo kale markii iskula dhacdeen si aad talo u qaadan laheedeen. Naag la shukaansadayni adigoo reer leh marna waxaa dhahayaa gurigaada ha ugu bixin. Beenkuuma sheegaya aniga. Even hadduu guursado xataa gurigaada naag ha ugu bixin. Micnaha saskuu dhaha waxay tahay ninkaas haddaa ka tagtid nin kale le u tagee, soo sax? Haddaa maanta iska furtid nin kale le u tagee. Nimankeena ragga Soomaaliyana waa same same yihiin. Marka midkaada heeso, mid kale ha aadin. Cunugtaada aabeeda iska heeso, naagne gurigaada ha ugu tagin. Naag gurigaada hadaa ugu tagtid daciifaa tahay. Hadduu iswaalwaalo oo awoodo inuu guursado, guursaa la dhahaa. Gambar gaabanaa loogu fadhiyaa, raalinimadaada la ahaada, isagaa soo ordaaya a kuusoo noqonayo, ma fahantay? Soo marka anagoo awoodno siyaabo badan inaan nimankeena ku heesan karna ama ku ceshan karna iyo aqliyaal badan anagoo leh ayaa haddana maseernaa. Waa ogahay maseerkaasna waxaa keenaa sheydaanka. Markuu sheydaan qalbigeeda soo gala ama waswaas aad dareentid, kac, laba rakac duko, Ilaahayna bari, Ilaahay kheyrkasoo ku jira uu ku waafajinaa. Ninkaas aa arkaysa aa jeceshaa quruxda badan Ilaaha ku siiya, inuu Ilaahay adig si isku ekaatiin keliyana Ilaahay ku bari eena ku duceyso. Soo anisa saa uu baxaya insha Allah. Wixii fikradaada ama ra'yigaada xagga hoose commenti nagu soo qor insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wixii talo u baahanay, Instagramkayga sida arkaysiin waa aragteen insha Allah. Followna isoo dheh, iguna soo qor fikradaada ama ra'yigaada. Talo weliba ee aato si daacad ayaa kuu siineynaa, taladane waa tii Allah insha Allah. Dhammaanteena aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.